Munaasabadda xiritaanka tartanka Qur-aanka Kariim ee bisha Ramadaan heer qaran waxaa ka qayb galay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka, wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale. Tartanka oo ay ka qayb galeen Jubbaland, Koonfur Galbeed, Banaadir, Hirshabeelle, Galmudug iyo Khaatama ayaa waxaa lagu tartamayay 7 kaalimood, iyadoo kaalinta koowaadna uu galay Mujiiburaxmaan Maxamed Cabdulaahi oo u tartamaya gobolka Banaadir, Yuusuf Xasan Cusmaan oo kaalinta labaad galay Hirshabeelle, halka Xuseen Xasan Nuur oo ka socday Koonfur Galbeed uu galay kaalinta saddexaad, sida uu sharaxayo guddoomiyaha guddiga tartanka Shariif Ibraahim Cabdulaahi.
Kaalinta saddexaad waxaa galay Xuseen Xasan Nuur, wuxuuna ku galay darajada ah 99.21. Kaalinta labaad waxaa galay Xasan, kaalinta labaad waxaa galay Yuusuf Xasan Cismaan. Yuusuf Xasan Cismaan darajo wuxuu ku galay 99.28. Yaa noo dhiman hadde? Ma sheegi karaa? Waa aada u culsi sheegitaankiisa hata saan u qiimeynahay. Lama wasiirka lamuu noo sheegaa, fasaxna ma sheegaa kaalinta koowaad yarka galay. Maasha Allah, bacda alidni markii lii ogolaaday kadib, waxaa kaalinta koowaad galay Mujiiburaxmaan Maxamed Cabdullah.
Wasiirka awqaafta arrimaha diinta dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa sharaxay ujeedka ay ka leeyihiin tartankan heerka qaran.
Yaryaroo tartamayood ujeedaan wiilal iyo gabdho gobollada la sheego oo aada u kala fog ka kala yimid. Waxaa loogu talagalay waa culummadii mustaqbalka. Qofka qur-aanka xifdiyey shaki waxaan lahayn waa qof culummo ah. Tafsiirkiisuu baranaya, axaadiistuu baranaya, axkaamtiibuu baranaya. Culummada mustaqbalka wey iyagoo yaryar inay isa sii bartaan oy tartamaan oy wax qaybsadaan, hadhow istelefoon kala qaataan oo iswacaan, waxay ka mid noqonaysaa wax soo dhaweynaya midnimada Soomaaliya ee mustaqbalka. Waxaa kaloo ka mid a in da'yarta la dhiirigeliyo, laguna dhiirigeliyo kitaabka Ilaahay inay bartaan haddana weyneeyaan. Waxaa looga galleeyahoo ka mid a kale waalidka naftiisa saas oo kale isagana in la dhiirigeliyo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Injineer Saalax Axmed Jaamac ayaa soo hadal qaaday ficilada guracana kooxaha khawaarijta, waxaana uu ku tilmaamay inay ku marin habaabinayaan mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed.
Waxaan intii isweydiinayay ayaan darooyinkii inagu habsadayee jiray ee qaxi iyo qalalaasihii iyo qolyaha haatadan raba inay. Waxaan intii isweydiinayay ayaan darooyinkii inagu habsadayee jiray ee qaxi iyo qalalaasihii iyo qolyaha haatadan raba inayba qaar hor la qaxiyaan, waxay rabaan inay halis geliyaan dhallaan saa u qurux badan oo diintooda iyo dhaqankooda huwan ayay rabaan intay barakiciyaan inay halis u geliniyaan inay diintana ka fogaadaan, dhaqankana ka fogaadaan. Waxa aynu waayeynaa waxaa weeye, waxaan hadalka intaa uga bilaabay, diintu dal iyo dowlad bay u baahan tahay maalgelisa, difaacda, kor u qaada, sarraysiisa, sida maanta aynu Qur-aanka Kariimka ah u sharfayno. Dowladduna diin bay u baahan tahay iyo qiyam.